Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa jananka Umu Najiib. Asxaabta hore, asxaabta dambe, aada iyo aad baa idin salaamayaa. Walaalayaal, dadka walaalada igu soo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteydii horena waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, arrin yar oo banaanbax yar oo Jabuuti ka jiray iyo inanka suuliga lagu dhex xidhay oo beryahanba miidiyaha dhex cararayay ayaanu ka hadlaynaa. Waxa wanaagsan, walaalayaal, anigu berihii hore barnaamijyadeedan iska daadahsan jiray, laakiin de wixii jira kama aamusi kartid. Waxa wacan inaad ra'yigaaga intuu uurkaaga ku jiri lahaa inaad ka dhiibatid ayaa qurux badan. Marka anigu dhinac kasta dadka walaaladaya Soomaaliyeed ra'yigayga inaan dhiibto ayaan jeclaaday. Marka walaalayaal, waxa weeye wiilkaa walaalkeena oo dhibanaha ah oo maxaan kaloo ku irahda suuliga ku dhex xidhan oo rafaadsan ayaa idamqay. Marka waxa weeye waa mu'aadin ah heer Jabuuti, una soo shaqeynayay dowladda, in badanna boylood ahaa, kadibna baxsaday oo ka baxsaday Jabuuti oo aaday Etoobiya. Itoobiyana sida igu maqaalaa lasoo dhiibay, kadibna suuli lagu dhex xidhay. Bili-aadnimadu kuma jirto, walaalayaal, in qof walaalkeena suuli lagu dhex xidho. Siduu jirhkiisa u googo-ay, siduu jirhkiisu noqday ayaa aada ii dhibtay, because hooyo kastoo Soomaaliyeed, gabadh kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed wuu ka damqanayaa. Marka waxa wanaagsan wixii la kala tabanayo oo uu dowladda ka tabanayo inay xitaa dee xadhigga rag baa loo sameeyey. Ilaahay ka sokow, Ilaahayga subxaana watacaala, rag ayuu loo sameeyey in lays xanuujiyo, in lays dhibo, intaba dee waa cadaalad. Marka qofka bini-aadanka haddii xitaa cadaalad ku qaadayaan inay xitaa xidhaan oo dee meel aan suuli ahayn ku xidhaan ayaa de aniga ra'yigayga ila qurux badnaatay. Laakiin dee suuli qof lagu xidhay, xamaam qof lagu dhex xidhay, aad bay u dhib badanta. Bateeriyada iyo jidhkiisa iyo dhibtan iyo xanuunadan jira, de qofna daqiiqado intuu xaajoonayo ayuuna daqiiqado ku jiri karin calalaa meel wasakha oo say urteedu iyo tahay. Dee waad aragteen, waadna daawateen, halkana waa inii soo saaraya, waad ka arkaysaan. Marka de waxyaalahaas ma qurux badna. De qofku waa inuu cadaaladda laga shaqeeya, waa in cadaaladda loo hogaasmadaa, waa in cadaalad lagu dhaqmaa. Waxaweye digtoornimadu waa wax aada u xun. Madaxweynuhu hadduu digtoornimo dadkiisa shacabka ku hayo waa wax aada u xun. Digtoornimadu ma fiicna. Shacabkuna inay u hogaasmadaan baa fiican. Meesha wadankooda iyo dowladooda inay maqlaan oo andeecaan baa fiican. Wixii dee shacabka dhibayana in shacabka laga daayo ayaa qurux badan, ra'yigayga aniga markaan ka hadlo. Marka qof walaalkaya oo maxaan kaloo ku leedahay dhiig islaamnimo iyo dhiig muslimnimo yaa ku jirto, dee suuli xamaam yaa meeshii lagu saxaroonayo ku dhexidh. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Inuu toogto oo halkaa tiirka intuu soo istaajiyo toogto ayaa loo qaatay. Intuu meesha uu ku dhex xidhayo inuu toogto ayaa loo qaatay. Ma garata? Qofku hadduu kaa dhinto waad ka samirtaa, laakiin qof nool wallahi wuu iga keliya adag yahay ninkaas. Ilaahayga subxaana watacaala usoo duceeya. Ilaahayna madaxweynaha iyo dadka wadanka haysta Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay cadaaladda tuso, ay cadaaladda kusoo noqdaan, ay cadaalad wadankooda ku maamulaan. Heer Jabuuti waxaanu leenahay gacmaha isqabsada, cadaalad wadanka ku maamula, cadaaladda u hogaasmanada. Shacabkan iyo baaba-an iyo barakacanna ma fiicna, mudaharaadkana ma fiicna. Inuu dadka dowladda haysta shacabka inay dhibta ka dayso, cunaqabateynta ka dayso ayaa aniga ila qurux badan ra'yigayga markaan ka hadlo. Waxaa weeye waxaaba noo muuqata dee qofkan shacabka ah oo welina dirayskii gashan, yaa calaashan wadanimo gashan. Gabadh baan arkay iyaduna tir wataa dirayska waan dhigayaa. Cadaaladda inta wiilkaa walaalkay cadaalad uu helayo ma gashanaanayo dirayskan, waan dhigayaabay tir. Ma garatay? Marka cadaalad baa wadanka lagu hogaamiyaa, cadaalad baa lagula socdaa. Cadaalad la-aantu waxaa ka timaada afgembi, afgembi baa ka imanaya cadaalad la-aanta. Marka haddii fariintayadaas ay gaadho heer Jabuuti, waa inaad cadaalad ku dhaqantaan.
Waa in madaxweynuhu cadaalad u hogaansamaadaa. Waa inuu shacabkiisu waa gacantiisa bidix iyo gacantiisa midige, waa inuuna kala jeclaysan, waa inuu cadaalad ku hogaamiyaa, waa inuu shacabka sida xun suuliyada loogu dhex xirayo yaa oo loo dilayo oo loo bahdilayo waa inuu ka daayaa. Gabadhiisii baan xalayta Facebook iyadana ka arkayay, tiri gurigaa laygu soo galay oo waa lay afduubtay oo waxaa layiri naag waxaad tiraahdaa ninkayga waan soo arkay. Ma fiicna digtoorinimadu, ma fiicna. Guri bay dumisaa, guri ma dhaqdo. Dowlad bay dumisaa, dowlad ma dhaqdo. Walaalayaalow heer Jabuutiyow, dad shiciba oo walaaladayaa tihiin, waynii damqaneynaa. Saad ugu damqataan dadka walaaladiina Soomaaliyeed baan iniigu damqaneynaa. Anigoo ku hadlaya magaca jananka Umu Najiib oo la yiraahdo Muna, anugu asxaab badan baan heer Jabuuti ku leeyahay, asxaab badan badan baan ku leeyahay, kuwa Jarmalka jooga, kuwa jooga Holland, intaba heer Jabuuti faamiladayadii baa degan, dadkayagii baa degan. Waxa weeye waxba ma kala nihin, ma garateen? Marka dadka walaaladaya ah caburiska, dhibta, qaxarka in laga dulqaado ayaanu jecelnahay. Wiilkaa walaalkayana in cadaalad la hor keeno ayaanu jecelnahay. Wixii cadaaladu tahay lagu qaado, wax haddiina cadaalad lagu qaadina wax ka suurtoobayaa ma jirto. Wadanka waxaa ka dhacaya afgembi iyo dowlad la-aan. Marka dowladdu waa inay shacabka aqoonsanaataa. Waxa weeye tiir dhexaadka weeye shacabku. Dowladdu haddayna tiirka dhexe taagneyn, dowladii ma jiriso. Marka dadka walaalada heer Jabuuti waxaan leenahay istejiya, dowladda u hogaansamaada, kala dambeeya. Dowladdana waxaan leenahay shicibkan aad ku haysid suuliyada kasoo daa. Dadkan kuu shaqaynayay, madaxdii kuu shaqaynaysay oo diyaar baylood dhan oo diyaarad inii dowlinaya baad suuli ku dhexaysaa. Inaa lilaahi wa inaa la raajicuun. Waxaan leenahay si degdega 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 hadduu ku soo gaadho codkayagaasu, dad Soomaaliyeed baanu nahay, waa inaad ka toobad keentaan, waa inaad ninka walaalkaya ah ka sidaysaan meesha kaliifka aad ku haysaan. Kaliif bay yidhaahdaan reer Jabuutiye. Waa inaad suuliga aad ku dhexaysaan ama xamaamka aad ku dhexaysaan waa inaad ka sii daysaan. Intaasaanu kaa codsanaynaa madaxweynaha Jabuuti, intaasaanu ka codsanaynaa wadanka inuu cadaalad ku dhaqo, wadanku inuu kala dambeyn ku dhaqo, in laysmaqlo. Shicibku waa inay madaxweynahooda iyo wadankooda maqlaan, madaxweynuhuna waa inuu shicibka maqlaa. Shicibku waa udubka dhexda oo aad ku taagan tahay weeye. Udubkaas hadduu liico, adna waad liicaysaa. Waa janankii Uma Najiib, waxayni leedahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo baanu leenahay. Wiilkaa walaalkayaana waxaanu leenahay insha Allah si deg dega waa in loo soo daayaa, loogana soo daayaa. Haddii la rabo ha la xidho, laakiin meesha uu ku jiro xun oonu ku adkeysan kar weynay, oonu yuutubyadayada maanta kaga hadlayno, waa in si deg dega looga soo daayaa. Islaamnimada kuma jirto, bili-aadnimada kuma jirto. Madaxweynuhu waa inuu dib u eegaa shicibkiisa. Yaa waxaa idin leeyahay heer Jabuuti, dadka walaaladaya, asxaabta igu xidhan oo heer Jabuuti, guul iyo gobonimo. Dib ha eegina, hore eega. Waa Muno Qalbi oo ini leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.